Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaadna ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirino dhanka wararka ciyaaraha, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona shiid dartiisa, waxaa lagu leeyahay kooxdan waxay weyn kartaa in ay diiwaangeliso sagaal ciyaartooy xagaaga cusub 2024, 2025-ta. Kooxda kubadda cagta Barcelona shiid meesha uu ka marayo, waxaa lagu leeyahay xitaa ma diiwaangelin karaan sagaal ciyaartooy. La Ligan horta ana waa la yaaba, Premier League isku mid maba ahaanba. Horyaalka Premier League iyo Serie A-da markii loo eego, La Ligan waxyaabo kasta waa xadidan yihiin. Horta markii loo eego kooxaha, waxaa lagu leeyahay mushaaraadka ciyaartooyda hala dhimo, intaas mushaar bixiya, maxaa la dhahay, ciyaartooyda sanad kastana waa diiwaangelisan kartiin. Marka Barcelona iyadoo xaaladeeda aan ee xumeyd hore aan ogeyn, hadda waxaa lagu soo waramayaabo waxayba weysay ama awoodi weysay inay diiwaangeliso ciyaartooy badan oo kooxda koowaad xagaaga soo socda, iyadoo Xavi oo meesha ka tagay, Hansi Flick oo meesha yimaaday. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona in ay ciyaartooydooda mushaaraadkooda ay dhimaan, mushaarka inta laga doonayo ee hoos u dhigaan ayaana laga doonayaa, kadib ayayna diiwaangelin karaan. Iska daa inay ciyaartooy ay la soo wareegaane, xitaa ciyaartooyda ay u joogaan kooxda kubadda cagta Barcelona xagaaga cusub ma diiwaangelin karaan ayaana lagu leeyahay. Ku dhowaad waxaa lagu leeyahay xagaagii hore 50% mushaaraadka ciyaartooyda hoos ayaana loo dhigay. Laga soo bilaabo 558 milyan ayuu ahaa, waxay keeneen 232 milyan. Hadda waxaa laga doonayaa intaas inay kasii dhimaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana laga rabaa 110 milyan dhammaadka 30-ka Juun inay qasnadooda kusoo celiyaan si ciyaartooy ay u diiwaangelisanaan, suuqana ay u galaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin waxaa lagu leeyahay kooxdani haddiiba ciyaartooy aysan diiwaangelin karin ee ciyaartooyda mushaaraadkooda aysan dhimi karin, Barcelona intee u socotaa? Real Madridna xaalkeeda waan ognahay sida uu u yahay. Real Madrid koox loo geli kara maahan, ciyaartooy kasta way la soo wareegayaan xagaag kasta. Marka Barcelona xaaladaas ayaa haystee, waxaan u rajeyn doonaa inay ka baxaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Bal arrinkaana commentigiina ka dhiibta sida Daily Mail ay soo warinayso. Waxaa lagu leeyahay ciyaartooy badan oo Euro ka qaybgalayaan. Waxaa lagu leeyahay waxaa jiro dalal badan ciyaartooyda ugu qiimaha badan suuqa ay ka joogaan inay u ciyaaraan Euroga bilaaban doono. Waxaa lagu leeyahay xulka England ayaa ah xulka ciyaartooyda lacagaha ugu badan ku fadhiya ciyaartooydiisa, iyadoo Eurogana loo saadaalin lahaa xulka England inuu ku guuleysan karo, favoriteka inuu asiga yahay. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaartooyda ugu qiimaha badan dalalka Euro ka qaybgalayaan ayaana la soo qaatay guud ahaan ayaana dulmari doonaa. Waxaa lagu leeyahay xulka England ayaa ah xulka ugu badan ciyaartooyda ka qaybgalaya, kuwooda ugu qiimaha badan ayayna joogaan. Waa 1.29 bilyan ayayna ku fadhiyaan ciyaartooydooda xulka England. Faransa 1.4 bilyan, Portugal 890 milyan, Spain afraad ku jiro, German, Netherland, Italy, Belgium, Denmark, Ukraine iyo Croatia, Turkey iyo Serbia. Waa 14-ka xul ee ayaa lagu leeyahay ciyaartooyda ugu badan qiimaha ayayna ku fadhiyaan waa xulalkani, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka lagu magacaabo Louis van Gaal, wuxuu ku boorinayaa kooxda Manchester United inaysan ciirin macalin Erik ten Hag. Ten Hag waa la qiimeeyey, wax walba, bandhig walbo xil ciyaareedkani kooxda uu u sameeyey qiimeyn ayay ku sameeyeen maamulka Manchester United. Keliya hadda waxaa laga doonayaa maamulka inay go'aan gaaraan ninkan inuu shaqadiisii haysan doono oo ay u dayn doonaan ama inay ka ciirin doonaan. Marka hadalhayntaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey sports laga hadalhayay. Ninka reer Holland ee xulka Holland leeliya, Louis van Gaal, hore Manchester United usoo leeliyeyna, wuxuu leeyahay ha ka ciirinina ninka lagu magacaabo Ten Hag, bal fursad siiya ayuuna leeyahay mar kale. Inkastoo Van Gaal hore FA Cup uu u guuleystay Manchester United xagaaga 2014-ka meelahaasi, kadibna la ceeriyey, haddana waddadaasi inay qaadaan ayaana la filayaa Manchester United. Marka ninkan wuxuu leeyahay ha ceerin ninkan, chance hala siisiya ayuuna leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka Manchester City ayaa diyaar waa markaan inay Phil Foden ay ka dhigaan xidiga ugu mushaarka badan ee dalkaasi England u dhashay. Waa Britishka ugu mushaarka badan ayayna doonayaan in ay ka dhigaan, kaasoo ay doonayaan mushaarkiisa inay ka dhigaan 375,000 ayayna doonayaan mushaar ahaan ninkan inay u siiyaan. Hadda 200,000 ayuu qaataa ninkaana. Bandhigiisa waa la isla arkay xagaaga Manchester City. Haaland markay ka jabneyd isaga ayaa garabkiisa ku wada. Marka Man City waxay doonayaan xidigan inuu ka fakado ma doonayaan, mushaar buuran ayayna doonayaan in ay sii siiyaan ninka Phil Foden. Daily Mail ayaana soo warinayso.
Dhanka kale waxaa la soo qaatay xidigaha ugu fiicnaa ama ugu fiican Yuroga xulalka ciyaartooyda laga tagay, waa kuwa laga tagay ayaa shax laga soo sameeyey. Kuwaas ayaana shabakada Sun qiimeyn ay ku sameysay, xilli ciyaartooy fara badan oo aad isleheen waa laga tegay ayaana laga tegay, xilli Jack Grealish uu ninka ugu hore uu yahay. Thibaut Courtois ninkan uma qalmin Belgium, inkastoo dhaawac kaga maqnaa haddana waa laga reebay. Boro ayaa qayb ka ah, Hummels, Torres, Maatsen, Goretzka, Can, Rashford, Grealish, Olise iyo Nkunku. Intan ciyaartooy ayaana laga reebay. Kuwa inta ugu badan bandhigooda xil ciyaareedkan wuu hooseyey, kuwa qaarna dhaawacyo ahayn, kuwa qaarna waaba macalinka go'aankiisa ayaana lagu reebaa. Marka shaxda ugu fiican ee laga tegay Euro xulalkaasi ciyaartooydaasi ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale kooxaha Chelsea iyo Arsenal iyo Manchester United waxay ugaarsi ugu jiraan weeryahan cusub inay xagaagan ay la soo wareegaan, laakiin waxaa laga yaabaa ayaa lagu leeyahay inay bixiyaan lacago badan si ay ula soo wareegaan xidiga saxda ama weeryahanka saxda ah. Saddexdani kooxood ee baadigoobka ay ugu jiraan, xilli shan ciyaartooy oo weerar ah bartilmaameed ay u yihiin saddexdani kooxood. Waxaa lagu leeyahay Chelsea oo Jackson xagaaga hore 32 milyan ay la soo wareegeen, ninkaani sida laga rabay ma uusan noqon. 14 gool Premier League ayaana ugu dhaliyay, guud ahaana 17 gool. Ninkaani sida laga rabay ma noqonin. Manchester United oo kale Rasmus Højlund 16 gool ayuuna u dhaliyay tartamadoo dhan xagaaga hore, sida laga rabay ma noqonin. Lacag adag 72 milyan ayay kasoo bixiyeen. Arsenal Kai Havertz sida laga rabay ma uusan noqonin, laakiin inkastoo ninkan boosishano badan oo ka ciyaari kara, haddana weerarka tooska Arsenal ninkan qayb ma ka noqon karo oo mar walba laguma tashan karo. 65 milyan ayay Chelsea kaga soo qaateen xagaaga hore, haddana ninkaani ilaa dhowr iyo 17 gool ilaa 16 gool meelahaas ayuuna Arsenal u dhaliyay. Marka kuma filna ayaa lagu leeyahay. Saddexdani kooxood waxay ilgaar ku hayaan weeryahan dhammaystiran goolal badan xil ciyaareedka dhalin kara inay soo qaataan, xilli shanta weeryahan baadigoobka ay ugu jiraan waa kooxaani Sesko, Osimhen, Isak, Watkins iyo Calvert-Lewin. Marka saddexdani kooxood waa laga yaabaa in aad midkood aad ka taageertaane. Saddexdani kooxood weeryahan ahaan midkeed aad u soo qaadi lahayd haddii Manchester United ahaa lahayd, Arsenal iyo Chelsea? Bal kala doorta, sida Daily Mail ay soo warinayso. Isla wararka transferka ayaana joognaa. Arsenal ayaa baadigoob ugu jirto qadka dhexe kooxda Everton Amadou Onana iyo xulka Belgium u dhashay 22 jirkani ayaana loo sheegayaa in Arsenal ee bartilmaameed ay ka dhiganaysa. Xitaa ciyaaryahankan wuxuu baadigoob ugu jiraa koox weyn inuu ku biiro, maadaama kooxda Everton oo ninkaani iska koox hoosaad iska tahay, wuxuu doorbidaya inuu koox weyn uu ku biiro. Arsenal ayaana liiska ugu jiray, Standard ayaana soo warinayso. Dhan kale kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramaya markaan inay qorsheynaysa inay si lama filaan ugu dhaqaaqdo xidigii hore Real Madrid Borja Mayoral u dhashay dalkaasi Spain ayaana la sheegaya haddii Victor Roque uu kooxda iskaga tago. Marka Barcelona weeryahankaasi ayay baadigoob ugu jirtaa. Dhanka kale Liverpool ayaana miisaamaysa inay heshiis ay kula soo saxiixato xidiga qadka dhexe kooxda Porto iyo xulka Argentina Alan Varela ayaana baadigoob ugu jirtaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay gacanta kusoo dhigaan xidigaani qadka dhexe, sida shabakada Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester United ayaa rajeynaysa inay dhammaystirto heshiis ay kula soo wareegayso xidiga daafaca kooxda Everton Jarrad Branthwaite oo ninkani la sheegaya 30-ka Juun inta la gaarin Manchester waxay doonaysaa inay la soo wareegaan xidigan. Haddii 30-ka Juun la dhaafo, lacagta ay doontaan ayay sheegi karaan kooxda Everton. Marka 60 milyan ayayna doonayaan Manchester United inay kusoo qaataan xidigani England u dhashay, sida Liverpool Echo ay soo warinayso. Dhan kale Jose Mourinho ayaa la sheegayaa markaan inuu doorbidayo inuu la soo wareega Mason Greenwood, kaasoo Manchester United gadoodka ah, maadaama Man United ay doonayaan inay iska iibiyaan, xilli kooxo fara badan baadigoob ugu jiraan sida Juventus oo kale. Laakiin xiddigan 50-ka milyan lagu qiimeeya Jose ayaa soo dalbaday, xilli asiga hore uu soo caanbixiyey ninkani, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale kooxaha Man United, Liverpool ayaa ku dagaalamaya saxiixa xiddiga qadka dhexe kooxda Atalanta ninka lagu magacaabo Koopmeiners, xilli Juventus ee u cadcadda xiddigan inay ku guuleysan karaan. Haddana labadani kooxood Premier League ka tirsan waxay doonayaan inay ku dagaalamaan, sida Goal.com ay soo warinayso. Dhan kale madaxweyne ku-xigeenka Javier Zanetti Inter ayaa xaqiijiyey in la dhammaystiray wax walbo, heshiis cusub ayuuna u saxiixay Lautaro Martinez ilaa 2029, keliya official ayaa dhiman sida la sheegaya. Marka Inter xiddigani way ceshan doonaan, sida ay wararka ay leeyihiin. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay Jack Grealish ayaa hadlay, inkastoo ninkan la leeyahay ciyaartooyda Jack Grealish hadda waxaa laga reebay Euro 2024, waa in uu ka fikiraa ayaana lagu leeyahay si mar kale xulka ugu soo laabto, waa inuu ka fikiraa koox oo boos joogta ka heli karo inuu ku biiro, maadaama kooxda Man City ninkan xagaagan dhaawacyo iyo booskiisa koowaad uu waayo Jeremy Doku oo ka hore. Ninkan fursad ayaa la siisay weli, waa in uu Man City ka tagaa Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan qadka dhexe ayaa ku waayey booskiisa England maadaama uu wacdiray kulamada saaxiibtinimo, laakiin waa laga reebay ayaana lagu leeyahay, wuxuuna halis ugu jiraa in uu lumiyo ayaana lagu leeyahay maalmihii fiicnaa xifradiisa ninka lagu magacaabo Jack Grealish. Waa haddii uu koox boos joogta uusan ka helin. Haddii City uu boos joogta ka waayay, koox boos joogta ka heli karaa, ha aada ayaa lagu leeyahay. Ninkaani weli mustaqbal ayuu leeyahay, xulka England rajo ayuu ka leeyahay. Marka ninkaani taladaas ayaana loo jeediyey, Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay FIFA ayaa qarka u saaran inay aqbasho sharci cusub oo u ogolaanaya ah kooxaha horyaalada ka tirsan in kulamo ay ku ciyaari karaan dalka gudihiisa ama dibaddiisa, in horyaalka asigoo socdo kulamo ay kusoo ciyaari karaan, lacagana ayna soo qaadan karaan, sida la sheegayo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey kooxaha ay doonayaan in ay dibadda kusoo ciyaaraan, lacaga ay sameeyaan tviyada dalkaas iyo Maraykanka. Hadda FIFA way aqbashay ayaa lagu leeyahay in ay sameeyaan horyaalada, ayaana hadda dhankooda caqabada ka jirtaa, sida Premier League-ga, Serie A-da, Ligue 1-ka, sida la sheegayo. Marka meesh FIFA waa aqbashay inay ku ciyaari karaan dhankaas iyo gudaha Maraykanka haddii horyaaladooda ay doonayaan inay kulamo banaanka ay kusoo ciyaaraan. Marka FIFAna way aqbashay, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn kulamada xalay la ciyaaray ayaan fiiri doonaa. Spain 5 gool iyo 1 wuxuu kaga adkaaday North Ireland, xilli goolka loogu horumaray shan ku bedeleen. Pedri oo laba raacsaday, xitaa Lamine Yamal laba gool ayuuna caawiyey. Morata, Ruiz iyo Oyarzabal ayaana goolasha u dhaliyeen xulka lagu magacaabo Spain, halka Croatia 2 gool iyo 1 ay kaga adkaadeen xulka Portugal. Portugal waa laga badiyay habeenka xalay. Modric ayaana gool u dhaliyey, Diogo Jota ayaana gool u dhaliyey, halka Budimir ee goolka u dhaliyey. Marka 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday xulka lagu magacaabo Portugal. Sidoo kaleeto Denmark 3 gool iyo 1 Norway ayay kaga adkaadeen. Haaland goolkiisa uu ku filnaa waayey, 3 gool iyo waxaa looga badiyey iyo 1, halka Belgium 3 gool iyo 0, Lukaku laba gool, Trossardna ninkan inaba caadi maa nasiibka Arsenal asna gool ayuu dhaliyay. 3 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen. Haddii ayna fiirno kulamada maanta la ciyaari doono, USA oo kale aandhehe waxaa ciyaari karaan Italia iyo Bosnia Herzegovina ayaa iyagana qayb ka ah, Montenegro sidoo kaleeto, Walesna way ciyaari doonaan, Faransana qayb ayayna ka yihiin. Kulamadaas ayaan la ciyaari doonaa. Wixii kusoo korona barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta aan kasii bixinna, Brazil 3 gool iyo 2 ayayna kaga adkaadeen Mexico, ciyaar Endrick xitaa gool uu dhaliyay. USA na 1 gool iyo 5 Colombia ayaana kaga adkaadeen. Waa kulamadii saaxiibtinimo loo ciyaaray ayayna kuwaas ahayeen. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.